Ayagoo saa oon caqli lahayn oo waxaa ku kacaya oo haddana muxuu ahay bustaa la saydhay oo kale ah, ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haddana waxay moodayaan badankood inay wax haystaan bay moodayaan, waxna ma haystaan. Waa isla quman yihiin, waxbay ismoodayaan, waa isla saxan yihiin, inay wax hagaajinayaan baad mooddaa, laakiin wax alla waxay haystaan ma jiro. Rasuulku sal lla waxba kuma dul sugna, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waaqiceenna maanta waxaad mooddaa inuu xaalkaa xadiidku warramayo inuu yahay, sidaa xadiidku u warramayo inuu nahay. Haddaynu caqli leenahay oynu garasho leenahay oo bini aadan saxoo fikiraya aynu nahay, 40 sano ka badan iyo 30 sano ka badan maxaa dhiiggu u daadanaya? Maxaa la isku dilayaa? Laa yadri alqaatilu fiima qatala wala almaqtuulu fiima qutil. Ka wax dilaya ma yaqaano sababtuu u dilayo, ka la dilayna garan maayo sabab loo dilayo. Waa ujeedda la'aan, waa meermeerto, waa jahwareer. Maalinta maalinta ka dambaysa ka sii daraya. Tolla ayaa ree hebele baa la isku laayay, maantana landis landis baa la isku laynaya, kursi baa la isku dilayaa. Haddii caqli la leeyahay 30 sano ka badan bini aadanka caqliga leh intuu fadhiistuu wax miisaamaa: maxaa kuu kordhay, maxaa kaa nusqaamay, maxaad khasaartay, maxaad faa'iiday, tilaabadan aad qaatay maxaa ka dhashay? Intuu fadhiistuu wax miisaamaa, kadibna waxbaa u soo baxa, wixii u soo baxuu wax ku qaybsadaa. Laakiin ma dhacdo bini aadan caqli leh muddo intaa leeg inuu waxaa daba joogo, haddana khasaaro ka qaado, haddana burbur ka sii qaado, haddana jab ka sii qaado, haddana balaayo ku sii dhacdo, haddana sii burburo, haddana uu sii daba joogo. Habaa laa cuquula lahum. Waa iska soconnaa. Ma aha inaad labisan tahay, inaad suud qabto ma aha, inay tay kuu xidhan yahay ma aha, inaad qamiis qurux badan qabto ma aha, inaad afmiinshaar aftahana tahay oo dadka qancisa ma aha. Caqligu noocaa ma aha. Nacasku waa soo labistaa, tayna wuu xidhaa, dadkana wuu la hadlaa, kursigana wuu ku fadhiistaa, asagoon caqli lahaynoo nacasa. Aaway caqligii marka? Ummaddan oo saa loogu ciyaarayo. Haddaan caqli leenahoon garasho leenahoo caqligeennii joogo, 30 sano ka badan danaystayaal dantaada ku ciyaaraya maadan daba ruclayseen oo intay kuu luleen harag ree hebel iyo tolla iyo dantaadaan wadaa, maalinba jarkaa tuuraya, maalinba furin kugu furaya, ku ihaanaystoo ku dullaystay, nafci oo danaysta ah, kursiga iyo jagada caabuda, Ilaahay iyo aakhare aan aqoonin. Ruux Ilaahay yaqaano aakhare yaqaana dal iyo ummad muddo intaa lee kumuusan tunteen. Ilaahay inuu hor tegaya hadduu rumaysan yahay. Maxaan u daba ruclaynaynaa marka? Maxaan u daba yaacaynaa? Maxaan ka hellay? Maxaan ka faa'iidnay? Maxaan ka dheefnay? Maxaa inoo soo hoyday? Aaway? Tunzac cuquulu akari dalika azamaan. Halkaasaad fahmi kartaa marka cuquushii in la siibay. Dadkani cuquusha caqligoodii maqan yahay, garashadii maqan tahay, hadyigii maqan yahay. Warabbi asamaa'i waalardi, Ilaahayga samada dhisay dhulkana goglay baan ku dhaartay, Kacbadana dhisay ee karaameeyey ayaan ku dhaartay, inaydaan xal ka gaadhaynin 100 sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, 200oo sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, inaad sii jabtaan mooye. Wa rabbi asamaa'i waalardi, inaydaan xalla ka gaadhaynin, dowladnimona gaadhaynin, dadnimona gaadhaynin, karaamana gaadhaynin. Tilka sunnatullah. Hayb kama warramayo, laakiin kitaabka Rabbi baa saa wax u qeexay, sunnadii Nebi Maxamed baa saa wax u qeexday, taariikhda iyo sijilligeeda markii la rogaa sidaas. Bal dib ugu noqda Ummad karaamowday qabyaalad iyo qashin intay u qaybsanto, koox koox noqoto, dowlado yaryar u qaybsantay oo madax nafciyiina ay hoggaaminayaan, taariikhda xaddee bay ku xaqiijisay horumar iyo wanaag? Xaggay ku xaqiijisay? Xaggay ku gaadhay? Waa waxaan jirin waay. Marka ku dhammaada, odaygu ha ku xirroobo, ka yarkii ha ku barbaaro, ka dhimanaya ha ku dhinto, hooyadu ha ku muxuu ilmuhu yani ha ku agoomowdo, ilmuhu ha ku agoomoobeen. Sidaa aan ku soconno, tii rabbina waa dambaysaa tabaaraka wa tacaala, xisaab aakharana waa dambaysaa, dullinimo adduunana adduunyana waa haynaa. Maalinba dhinacaan u qaxno. War Ilaahay aan u soo noqonno, war caqliga aan u soo noqonno, war rabbigeenna aan u laabanno, war dulligan aan ka baxno, war nimankan kadaata kharriban ee aynu daba yaacayna aan ka daba hadhno, war maslaxadeenna iyo danteenna aan garanno, war diinta Ilaahay aan u soo noqonno, war walaalnimadii aan u soo noqonno, war midnimadii aan u soo noqonno, war dullinimadan iyo qabyaaladan aan ka baxno, war gobolaysigan iyo laandhaandhiskan aan ka baxno. War haddaan danteenna garanaynoon caqli leenahay, aan isdaba qabanno. Waan yeeli weynay, soo ma ah? Yaa inooga daba xun? Yaa inooga daba xun? Ma Allah wax noo noqon? Innagaa baabi'i oo innagaa rogmanay oo innagaa isdhibnay oo innagaa halkaa isdhignay. Wax ka daran inay soo socdaanna waa suurtagal. Maxaa yeelay sunanka rabbigeen waxaan ka barannay ummaddu markay dhexdeeda saa isku samayso, dalkeeda iyo iyadaba in gumaysi gacanta loo geliyo. Waana sunnada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaad taariikhda dib u raacdo, ummadda muslimka markay iyadu dhiiggeeda bannaysato saa isku samayso, waa in dalkana lagala wareego, ayadana la dullaysto, la gumaysto. Waana wixii ka dhacay dalalkii muslimiintu ka talin jireen. Sidaas daraaddeed caqliga u soo noqda, Soomaaliya, caqliga u soo noqo, Soomaaliya, isdaba qabo, Soomaaliya, dantaada garo, Soomaaliyay, maslaxadaada garo, Soomaaliyay, danaystaha garo, Soomaaliyay, cadowgaaga garo, Soomaaliyay, saaxiibkaa garo, Soomaaliyay, diintaada u soo noqo, Soomaaliyay, Rabbigaa raalligeli, Soomaaliyay, Rabbigaa u toobadkeen, Soomaaliyay, wixii dhacay ka soo noqo, Soomaaliyay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa u soo laabo. Halkaa meel aan ahayn oo haba yaraatee maslaxa ku jirtaay ma jirto, mana jiri doonto, waana la waayey. Tuubuu ila Allah توبة نصوحا. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في غزة وفلسطين. اللهم انصر أهل غزة وفلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود وعليك بأمريكا وعليك بهؤلاء الظلمة. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم شتت شملهم ومزق ملكهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم انصر هؤلاء المستضعفين المجوعين يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين.